Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkii faaqidaada toddobaadka. Isniintii toddobaadkan ayaa qaar ka mida dalalka Carabtu ay ugu magac wen yihiin Sacuudi Carabiya, Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Masar ay shaaciyeen inay xidhiidhkii ka goosteen dowladda yar ee Qatar. Dalalkan ayaa go'aankooda sal uga dhigay arrimo dhowra oo taageerada argagixisadu ay ugu weyn tahay. Haddaba faahfaahinta sababahaas, waxaa dowladda Qatar ay ku waayi karto haddii xidhiidhku kala go'o, kaalinta Maraykanka iyo meesha Soomaaliya ay arrintan ka qaadanayso ayaan barnaamijka faaqidaadda ee toddobaadkan kaga hadlaynaa. Waxaa barnaamijka marti ugu ah Brofesor Afyare Cabdi Cilmi oo ku takhasusay xidhiidhka caalamiga iyo amniga caalamka, barana ka ah Jaamacadda Qatar ee magaalada Dooxa. Waxaa isna martiya Doctor Maxamed Deeq Ibraahim Cabdi oo bartay daraasaadka Carabta, barana ka ah Jaamacadda Muqdisho, iyo Cabdicasiis Calas Cartan oo bartay taariikhda iyo ilbaxnimada kuna sugan magaalada Qaahira ee dalka Masar. Cabdicasiis Calas Cartan ayaana ugu horreyn weydiiyey waxaa dowladda Qatar laga dhibsaday ee keenay in dalalkani ay xidhiidhka u jaraan.
Shukran Maxamed, waa mahadsantaha walaal. Waxa la dhibsanaya ama laysku hayo waxna waa wax laga yaabo in waajiha laga dhiganayo iyaga dadka loo sheegayo, waxna waa wax laga yaabo inay xaqiiqi yihiin oo si hoose ay dhabta u tahay, sidii maahmaahdii odaygii Soomaaliyeed yidhi "Oohinta orgiga ka weyn." Waxyaabaha iminka iclaamka loo sheegayo ama shucuubta loo sheegayo waxaa ka mid a Qatar inay saaxiib la tahay Iiraan, waxaa ka mid a inay Israa'iil saaxiib la tahay, waxaa ka mid a inay Xuutiyiinta nimanka le nimanka dagaalamaya saaxiib la tahay, waxaa ka mid a inay haddana nimanka la dagaalamaya Xuutiyiinta Islaax la yidhaahdo saaxiib la tahay, Akhwaanka iyo Xamaas inay saacido, iclaam ama warbaahin ama miidiya dowladaha wax ka sheega inay fangarayso, Jaziira ugu cadcaddahay. Milafaadkaas ama arrimahaas ayaa ka mid a arrimaha la sheegay, laakiin qaarna sidaan sheegay waa waajiho oo Iiraan oo kale xaqiiqadu waxay tahay Imaaraadka cid uga xiriir fiican male xagga dhaqaalaha iyo waxa lamidka iyo wax isdhaafsiga. Xuutiyiinta dagaal bay ku haytahay oo ciidamadii la dagaalamayay Qatar ka mid tahay. Xagga Israa'iilna Imaaraadka iyaduna uga sii horeyso, inkastoo Carabtoo dhan aa laga yaaba inay wax la leeleeyihiin, laakiin Imaaraadku aad buu ayaamahan usoo dhaweynayaa, iyo markii la arko emailkii safiirkooda Washington joogay. Arrinta wejiga laga dhiganayo laakiin dhabta loogu socdo ah Akhwaanka iyo Xamaaska iyo Jaziira, waxaa ka dambeeya oo aan iyada carabka lasoo marin karin ama ay tahay dhabtu Qatar in ay ama garab istaagtay ama raalli ka ahayd ama ay la noolaatay oo la faham isfahmeen isbedeladii dhacay dadkii waday, ama ha noqdeen Islaamiyiin ama ha noqdeen dadka ama liberaaliyiinta ama qowmiyiinta ama dadkii waday. In marka Qatar isbedeladaas ay isfahmeen oo ay saaxiib la tahay ayaa ugu muhiimsan waxa Qatar lagula dagaalamayo, lamana rabin inay dhacdo. Laakiin qadiyadda cusubu waa imaatinkii odagii Trump la oran jiray, dib baan uga soo noqon doonaa.
Waan gartay Professor Afyare Cabdi Cilmi, wadamada Masar iyo Sacuudiga ayaa hormood ka ah arrintan iminka go'doonka lagu sameeyey. Qodobada uu sheegay Cabdicasiis Calas Cartan, wadamada wax iyaga si gaara uga khuseeyaa ma jira?
Waad mahadsan tahay Maxamed. Runtii qodobo waxyaalo badan oo waxa laysku hayo kamid ah ayuu Cabdicasiis sheegay, laakiin nuxurku waxa waaye gobolkan hadda Khaliijka, marka Khaliijka oo la yar ballaariyo ay noqoto, waxaa ka socda siraac ama yacni tartan ah cidda looga dambeynayo ee hegemonka ah ee talada iyadu yeelanaysa. Yani Qatar waxay samaysay go'aano oo siyaasadeeda arrimaha dibadda ah oo ay u madax banaan tahay ayay qaadatay. Dalalka hadda gaar ahaan Khaliijka marka la yidhaahdana, Sacuudiga oo ah yacni 80% dalka meesha dal ugu weyna, arrintaas waxay u arkaan inay faruur ku tahay oo ay lineka Sacuudiga uu hogaaminayo ay horkacaan. Marka iyadoo muddaba ay jireen arrintaas aragti kala duwanaanta ah ayaa waxaa dhacay Arab Spring wixii la dhihi jiray ama isbedeladii Carabta ka dhacay. Qatar iyo Turki waxay la safteen xoogagii isbedel doonka ahaa. Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Baxraynna waxay la safteen xukuumadihii markaa jiray. Dabcan marka aalaadkii la kala isticmaalay, ama Aljaziira ha noqoto ama dhaqaale ha noqoto ama wax ha noqoto, markii si nabadgelyo ah lagu tartamay.
Isbedelada natiijadii kasoo baxday waxay noqotay xogagii islaamiyiinta ahaa, noocay rabaanba ha ahaadeene, inay ka macaashaan ayna ku khasaaraan xukuumadihii hore u jiray. Marka taa waxaa ka dhashay inaanay ku farxin qolyihii taageersanaa. Counter revolutionkii ama yani kahortagii labaad oo militariga Masar oo xog ku qabsaday ayaa iyadana xigtay. Marka muddada aragti kala duwanaan culus oo gobolka dhex taalla ayaa jirtay oo aynan raalli ka ahayn Sacuudiga iyo Imaaraadku. Waa dhinac. Dhinaca labaad waxaa jira Qatar waxay xiriir la lahayd Iran. Waxaa ka dhexeeya North Field wax la yidhaha, meel gaaska laga qodo oo yani deegaan ayaa jira oo badda iyo meelaha ku xiran ah. Marka maadaama Iran iyo iyadu ay arrimo ka dhexeeyaan ay jiraan, Qatar iyo Camaan iyo Kuwait ilaa xad siyaasadda ah Iran hala waajaho oo halala dagaalo forantiga kama ahayn, inkastoo aysan hadda Iran wax gaara kala dhexayn. Marka taasna Sacuudigu wuu dhaliilsanaa oo waxay aad u rabeen in ay yani horboodaan siyaasadda Iran, yani Iran baa laga hortegayaada ah. Marka labada arrimood ayaa asaas u ah yani khilaafka hadda jira.
Waan gartay. Masar haddaad igala hadashid arrinteeda.
Masar waa ubuucda waxaa la dhihi karaa hadda yani khilaafaadka, waayo Masar militarigeeda iyo hadda dawladda hadda jirtana waxaa taageersan Sacuudiga iyo maxaan ku idhahdaa Imaaraadka, ayagaana dabcan kaba dambeeyaba ilaa xad inay qoladaasi meesha timaado. Kuwan kale Qatar iyo Turkina waxay u arkaan dawladdan meesha timid inay xukuumad dimuqraadiya dabagedisay oo ayna mid xalaala ahayn. Marka labada arrimood, marka Qatar waxaa hadda lagu barashar garaynaya intii waayadan dambaa waxay ahayd aqbala Mursi, aqbala Sisi, aqbala oo maaragtay ha taageerinina xarakaadkii kale ee kasoo horjeeday dawladda. Marka ilaa xad waxaa la dhihi karaa waa meesha hadda ugu dhibka badan leh ee taagan, waayo Masar sidii askartu ku habsatay weli ma xasilin, siyaasad ahaan ma xasilna, waana dalka ugu weyn uguna yani taariikh dheer. Marka Masar oo fashilantana dhib weynaa ka imaan kara ayay aaminsan yihiin. Marka culays weyn oo Masar la xiriira ayaa jira. Marka waxa waaye aragtida Khaliijka ayaa waxaa ku kala qaybsamay aragtida Masar iyo Iran. Taasaa haddii lasoo koobo dadka oo loo sahlo taasaa loo dhigi karaa. Dalalkii Khaliijku waxay ku kala qaybsameen siday ula macaamili lahaayeen Masar iyo siday ula macaamili lahaayeen Iran. Masar marka waxaa iska soo hoosgalaa North Africa oo dhan iyo xarakaadkii ka dhashay.
Waan gartay. Maxamed Deeq Ibraahim Cabdi oo jooga magaalada Muqdisho. Masar waa joogtay xilligii isbedeladu ay dhacayeen, halkaasaad waxbarashadaadii sare u joogtay, waad arkaysay sidii Aljaziira iyo dowladdu ay isku ahaayeen. Dabcan waxaa jira xubno fara badan oo magac ku leh ururka Ikhwaanulmuslimiinka oo xarun ay u ahayd markii hore, markii dambe kuwii dowladda ka tegeyna ay u noqotay. Marka kaalinta Aljaziira ay ku leedahay xumaanshaha xidhiirka Masar iyo Qatar?
Waxaa la dhihi karaa Jaziira waxaa weeye waxyaabaha ugu weyn ama siyaasadda dalka Qatar lagula dagaalsan yahay waxaa weye warbaahinta xorta ee Jaziirana waxaa weeye warbaahintaas ay dhexaad u tahay. Isbedelka gugii Carabta loo bixiyey ee ka dhacay dalalka Carabtana waxaa la dhihi karaa Jaziira waxay ku lahayd kaalin aada u weyn. Marka ilaa waqtigii Mubaarak iyo laga soo bilaabo markii ra'yi caamka Carabta ay Jaziire qabsatay oo ay kanaalkooda noqotay oo la yidhi kanaalkii shucuub, halka kanaaladii telefishinadii ay dowladaha ahayeen ay ahaayeen kuwa afka dowladaha ku hadla. Ilaa waqtigaa waxaa jiray cadaadis badan oo iyo culays la saarayo, waxaa jiray Qatar lagu saaraya arrintaas. Markii koowaad waxay ahayd warbaahin Carab laga leeyahay oo gudaha Carabta ku taalla ay noqoto kanaal xor oo wax walba looga doodi karo oo wax looga sheegi karo dowladihii Carabta iyo nidaamyadii ka talinayay. Marka kacdoonkii Masar Tunis kasoo bilowday, Masar ku xigsatay, Aljaziira u ahayd afhayeen u ahayd. Marka waxaa la aaminsanya isbedelkaas Aljaziira inay ka dambeysay. Markii Mursi la ridayna waxa weeye Aljaziira waxay la jirsatay mucaaradkii iyo Ikhwaan Muslimiinka la jirsatay. Hogaamiyaashii mucaaradka ahaa ee afgembiga lagu sameeyeyna Ikhwaanka u badnaana badankood waxay aadeen Qatar oo halkaas saldhig ka tagteen, inkastoo sanadkii 2014-ka cadaadiska markii Sacuudiga ay ku saareen intuusan dhiman Boqor Cabdalle ay qaar badan oo kamida Turkiga aadeen. Marka waxaan dhihi karaa Aljazeera waxay udub dhexaad u tahay khilaafka siyaasadda Qatar ee dhinaca furfurnaanta iyo ujanjeeridda u janjeerto dhinaca iyo kacdoonka Carabta iyo isbedelka ka dhacay.
Waan gartay. Waxaa jira in buuqii toddobaadka dhaweyd bilaabmay kadib ay Turkiga iyo Kuwait dadaalo wadaan. Cabdicasiis Calas Xartan, ilaa iyo iminka wax miro dhal ah oo laga arkaa ma jira?
Intaanan taa wax yar taaban, wax yar waxaan ku darsanayaa milafaadkii ama faylashii laysku hayay. Ficlan iyadoo faylashaasoo dhan jiraan ayaa haddana wixii iska degeen, gaar ahaan markuu yimid odaygan cusub oo Sacuudiga Salmaan. Dagaalkii Yemen waa kii la wada galay oo gacmaha laysqabsaday. Xaggee arrintu ka murgucatay marka waxa weye, maadaama faylashii ay wada jireen, Jaziira waa jirtay, Iiraan waa jirtay, inqilaabkii Sisi waa jiray, Akhwaankii waa jireen, Xamaas waa, wixii oo dhan oo jira ayaa haddana nimanka inta gacmaha isqabsadeen isku duumeen, dagaalkii Yemen la wada galay, dabku hoos ha ka shidhnaado. Qaraxa maxaa keenay? Saan isleeyahay imaatinkii Trump uu madaxweynaha Maraykanka noqday iyo imaatinkiisii uu ziyaarada ku yimid Sacuudiga qayb weyn buu ka ahaa. Ayaga oo saddexdaa dowladood oo Sacuudiga iyo Imaaraadku ugu horeeyaan ay isku dayeen in ninkan taxaaluf iyo gaashaan buur adag ay la samaystaan. Laba wax way sameeyeen oo midna waa isbahaysigii Iiraan lagu jihaynayey iyo hubkii weynaa iyo lacagihii weynaayee la baxshay. Qodobka saddexaad oo aan isleeyahay waxaa aada loogu soo dhoweynayey Trump iyo in layska dhiso wuxuu ahaa marka in lasoo cusboonaysiiyo geesgelintii Qatar oo milafaadkii hore loo aanaynayo, laakiin iminka wax cusub looga dhigayo in ay khadkii ka baxday. Falidaalika saddexdaas milaf oo hubkii iyo kahortaga Iiraan iyo eedaynta ama la eedeeyey Qatar ee odaga lagu dacweeyey, isagu markii dambe uu sheegay, ayaa marka cusub si isaga milaf ay ugu noqoto. Arrinta Kuwait iyo Turkiga, Turkigu weli ma dhaqaaqin. Dowlado badan waa soo bandhigeen in ay diyaar u yihiin inay dhaqaaqaan. Turkiga kamid a, Ingiriiska, Faransiiska, Maraykanka laftirkiisa waa tuu Trump la hadlay. Laakiin cidda iminka ordaysa ee dhaqaaqaysa waa Khaliijka gudihiisa, waa Kuwait iyo Cumaan. Weli wax haba yaraatee cad ma jirto, waxayna ku qasban yihiin oo arrintani arrin sii jiri karta maaha. Dhibka kaloo dhacay, xataa odagan hadday u dhowaanayaan ama wax kaga helayaan, waxaa la rabay xoogaa fudud inay nimanka dhegta xanuujiyaan, in wax alla wixii la dhisay ay ku tuntaan oo wax alla wixii milafaad jiray ay hal mar baabi'iyaan oo wax kharibaan, oo xataa isbahaysiga uu dhisay oo lahaa isbahaysi xoog laha noqdo, Iiraan ha looga hortago, isbahaysi daciifa ugu ekaado ilaa ay Iiraan jeegada ka fashato. Saas marka lama rabin. Laakiin waxaan ka wadaa ugu dambayntii, Cumaan iyo Kuwait keliya uma ordayaan Qatar, waayo waxay arkeen xataa iyagu sida Professor Afyare uu sheegay oo si gooniya xiriirka Iiraan wax un uga duwan saddexda kale, inkastoo tijaariga iyo dhaqaalaha ugu weyn Iiraan ay la leedahay Imaaraadku, laakiin labadan dowladood waxay arkeen waxa Qatar lagu sameeyey berrina in iyaga lagu samayn karo. Saas darteed in la ixtiraamo mabaadi'dii iyo nidaamkii Khaliijku ay degsadeen ee xataa hadduu khilaaf jiro miiska lasoo saaro. Waxyaabaha la sheegay marka waxaa ka mid ah is-afgaradkii u dambeeyey ee marigii inqilaabkii Masar uu dhacay laga soo gudbay, la is-afgartay iyo qodobadii lagu heshiiyey in ay miiska soo saareen oo ay leeyihiin qodobadii aan ku heshiinay waa kana, waa kaan heshiinay, waa kaan khilaafkii dhammaynay, wax kastana sidoodii waxba iskama bedeline, maxaa cusub? Saddexdii wadanow soo saara qodobka cusub oo Qatar ay jebisay. Weli warku ma soo bixin, laakiin dadaal baa jira iyo rixlado iyo safaro isdhaafdhaafsi ah oo ay labada wadan ama saddexda wadan ku kala tegayaan.
Waan gartay. Professor Afyare, Gadar baad joogtaa, adoo igu dari doona haddii xiisadii ay sidii hore ka yara degan tahay. Waxaad xusteen in madaxweynaha Maraykanku uu la soo hadlay, inagoo og in 2 maalmood ka hor uu tweetyo amaba fariimaha dhinaca Twitterka uu soo diray uu yidhi markaan Sacuudiga tegey dadkoo dhami waxay farta ku fiiqayeen Qatar, waa marka laga hadlayo gargaarka argagixisada. Telefoonkaas madaxweyne Trump uu kula soo hadlay amiirka Qatar, faahfaahintiisa iyo in uu kaalin ka qaatay in xiisadda ay qabowdo.
Horta midda ah shirka markii uu ka dhacay Sacuudiga oo Trump yimid.
Waxaa khilaafka guud iyo aragtiyada in lagu kala duwan yahay way jireen, ilaa muddana way jireen, waana laga noolaa, waa laga dhaqmayay, waa socotay. Laakiin waxa triggerka yani oo markaa dabka ku daaray, baaruudda ku qarxiyey markaa waxay ahayd in ama si cad ha u yidhaahda asagu ama ha laga fahmo in Trump imaatinkii oo meesha yimid loo isticmaalo oo looga faa'iidaysto markaa in Qatar yani la gooni yeelo oo gaar laga dhigo. Runtii arrintaas ayada ah isaguna hadda waa ka muuqatay inuu la hadlay oo wax uu ka fahm arrintaa isaga ah, ama isagu ha bilaabo ama ha laga dhaadhacsiiye, ishaaradaas inuu baxshay way ka muuqatay taas. Marka sida hadda Cabdicasiis lahaa, waxa waaye ma waxay ahayd si ka duwan sidan inay u abaaraan, laakiin arrinta ah inay hal mar ay wixii oo dhan isticmaalaan oo blockade waxa la yidhaahdo ay sameeyaan, xoogaa miscalculation culusa meeshaas ka dhacay oo si aan habboonayn ay u abaareen dowladaha. Runtii Qatar waxba iskama bedelin, wax baaniga ama yacni argagaxana kama muuqan. Anigu hadda waa ku noolahay, waa deganahay, shaqaan ka imid hadda, sidii noloshayda caadiga ahayd u socotaa. Yani waa wax hadda oo aad looga dareemay dadka safraaya. Dabcan markii safare ay noqoto iyo dalalkaa marka la aadayo waa arrin kale, laakiin dadkii caadiga ahaa magaalada ku noolaa iyo dowladda Qatar iyo runtii si degan ayay arrinta u abaartay oo hadda ma aysan abuurin wax weyn. Midda la xiriirta oo ah yani arrinkan miscalculationka levelkaas ah muxuu ka tegi karaa? Yani ujeedadu hadday ahayd Qatar in Iran lagu diro oo ay dhinaca kale ka safto ama ay Turki ka soo harto oo ay qoladan Sacuudiga raacdo, arrintaas ayada ama lagu gaarayaa yani dhacdadan dhacday? Runtii waxyaalahaas oo dhan su'aalo waaweyna ka imaanaya. Nuxurkuna waxay noqonaysaa saadada qofka, yani dowlad kasta way madax banaan tahay, shaqadeeda ayadaa wadata. Waxaa siyaasadeeda arrimaha dibaddana inay sideed iyadu ay danaheeda u aragto inay u abaarto ayaa caado ah.
Waan gartay. Haddaan kusii weydiiyo Professor Afyare, haddayba dhacdo in cadaadisku kusii bato oo waxa Masar, Sacuudiga, Imaaraadka iyo inta raacsan ay rajeynayaan ay suuragal noqdaan oo dhacdo in Qatar la go'doomiyo, ma jiraan wadamo kale oo ay xulufo la samayn karto, hadday tahay Turkiga iyo wixii kasoo dambeeya dalalka Eurasiada laisku yidhahdo amaba Iiraanba ku dar?
Dabcan hadda sida muuqata dalka si cad uu istaagay taageersan khadkana aragtiyada xagga siyaasadda ay ilaa xad isaga dhawaayeen waa Turki. Turki sidaa la socoto ciidamo oo base oo meeshan ku lahaa, basekaas oo ciidamo fara badan hadda inuu usoo diraayo ayay baarlamaankiisu go'aamiyeen. Waxay kaloo sheegeen inay raashin iyo biyo iyo waxa lamidkaa ayagu ay waxa ke, waayo dalkani waa peninsula waaye. Marka dhul ahaan wuxuu ku xirnaa oo keliya Sacuudiga, dhulkaas wixii ka imaan jiray oo dhan ayaa istaagay oo yani marka waa inay badiil helaan. Diyaaraduhu hadda khadad badiil ay qaateen oo Soomaaliyaba ay kamid tahay. Marka macnaha waxa waaye badiilkaas asaga ahna inuu Turkigu gelayo. Dalalku ma yara, xataa Maraykanka ciidan meeshan u joogaa oo protection agreement lale Qatar, oo Qatar hadda yani cid oo ku degdegaysa oo dhahaysa male, waayo protection agreements habkay ushaqeysa waxa waaye waxa ay adeegaas protectionka waxaa bixinaya dalka oo meesha jooga. Marka Turkiya base ku leh, Amerikaanka base ku leh, danab fara badan oo dhaqaale oo dalalka ilaa Shiinaha ilaa iyo ayaa jiro gaaska iyo la xiriira saliida. Marka ma aha wax sahlan yani oo Qatar isolation in laga wada geliyo adduunyada wax dhici kara ma aha, laakiin waxaa dhici karta yani xoogaa inconveniences inay timaado. Mida kale, dalalkan dalal la darisa waa dalal walaalaha, waa dalal dad la dhashay waaye. Markii la yidhi dadkii ha soo kala baxaan, dad isqabaa laga yaabaa in laba dal lagu kala xanibo yani. Marka runtii dhibaatooyin noocaas waa dhici karaan, laakiin guud ahaan Qatar ilaa hadda wax oo weyn oo dhaqankeeda.
Ka bedelay xagga siyaasadda iyo xagga nolosha magaaladaba ma jiraan.
Waan gartay. Waayahay, dhegeystayaashaan xusuusiyo inay la socdaan barnaamijkii faaqidaada toddobaadka oo ay marti igu yihiin Professor Afyare Cabdi Cilmi. Professor Afyare wuxuu joogaa dalka Qatar, Doctor Maxamed Deeq Ibraahim Cabdi oo ku sugan Muqdisho iyo Cabdicasiis Calas Xartan oo ku sugan magaalada Qaahira ee dalka Masar. Maxamed Deeq, haddaan ku weydiiyo su-aal ku saabsan in Qatar loo gooyo xiriirka, dabcan Sacuudiga iyo dalalka iminka go-aanka qaatay waxaa laga yaabaa inay dardar geliyaan oo dalalka kale isleeyihiin waxaad ku leedihiin nufuud amaba raad baad ku leedihiin inay ka dhaadhiciyaan. Dalka Soomaaliya haddaynu ka hadalno, arrini xaggee maraysaa? Wafdi Soomaaliya ka socdaa tegay Sacuudiga. Soomaaliya maxaa laga filayaa ilaa iminka dowladda federaalka Soomaaliya tallaabo noocay qaadatay?
Intaan Soomaaliya usoo noqon, wax yar waxaan ku darayaa labadii professor arrimihii ay ka dhawaajiyeen ku saabsanaa waxa dhacay. Waxaa ka muuqata horta go-aankan dowladahan ay qaateen Sacuudiga go-aan aan la jirkin. Waxay isticmaaleen dhammaan kaararkii siyaasadeed ay hal mar isticmaaleen. Marka wax u haray ma laha, wax intaas ka badan oo Qatar ay ku samayn karaan ma laha. Qatarna intaas waxa ay ka dhigayso sida muuqata ilaa hadda way yar tahay. Waxaa kaloo dhibaato weyn u geysteen adduunka oo ma aha waxay ciqaabeen Qatar keliya ma aha, waxayna lumiyeen kalsoonida ee dunida iyo maalgashigii shirkadihii waaweynaa ee caalamiga ahaa ee maalgashanaya Khaliijka iyo mashaariicdii iyo danihii ku xirraa dalalkaas oo dhan ayaa waxa gelaya maaragtay shaki iyo hadhow sida mashaariic waaweyn iyo maalgashi loogu samayn karo haddii siyaasadii aysan dejinayn, ama laga yaabo dalal in subaxii ay iska qaataan go-aano noocaas oo kale. Arrintan markaan usoo noqono dhinacan iyo Soomaaliya, waxaa farta lagu hayay maaragtay wadnaha labadii maalmood ee lasoo dhaafay oo laga baqay in dowladda Sacuudiga ay saarto cadaadis lamida tii Iran dowladda Soomaaliya oo lagu khasbo in ay Qatar xiriirka u dirto, maadaama Qatarna ay hadda lamid ahayn Iran oo ay ka saameyn badan tahay. Laakiin ay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya soo saartay go-aan, soo saartay qoraal ay leedahay ku muujinayso inay aada uga welwelsan tahay khilaaf u dhexeeya dalalka Carabta, ayna qayb ka tahay dadaalka la doonayo in wadahadal lagu dhameeyo, taasoo dhammaan dadka siyaasiyiinta iyo ra'yi caamka iyo dadweynahaba aada loogu soo dhaweeyey. Waxaana taas ay dhacday iyadoo wafdi shan wasiir ka kooban aaday dalka Sacuudiga, kaasoo qayb ka ah booqashadii hore madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegay Sacuudiga uu ku tegay iyo heshiisyo la rabay in lala tashiyo. Laakiin waxaan la ogeyn in Sacuudiga uu isticmaali doono oo heshiisyada inuu dib u dhigi doono iyo wafdigan waxa ay la kulmi doonaan lama oga, waa arrin ku xiran Sacuudiga. Marka maalmaha soo socday soo bixi doonaan in Sacuudiga mowqifka Soomaaliya uu ku ciqaabo oo uu dib u dhigo waxyaabihii uu kula ballamay iyo in uu arrintaas ka dhaafo oo heshiisyadii horey loo sii wado iyo culayska intuu la egyahay waxay soo bixi doonaan wafdigaas waxa uu la soo noqon doono.
Waan gartay. Cabdicasiis Calas Cartan, intaanan u tegin Professor Afyare Cabdicilmi, Soomaaliya iyo dalal kale Carabta ku jira cadaadiska laga yaabo inuu kaga yimaado Sacuudiga, Masar iyo Imaaraadka.
Waa arrin jirta weeye, horeyna way u dhacday. Mar kastana dowladaha waaweyn, khaasatan ama siyaasadda ama dhaqaalaha haysta, dowladahaas yaryar ee ku xeeran ee u baahan way saaraan cadaadiskaas. Waxaan isleeyahay maadaama arrintu arrin aada xoogaa u qallafsan ay tahay, Carabta dhexdeedii, muslimiin dhexdeedii, dad walaalaha dhexdeedii, dee ninkii isagu Soomaalida waa ka oran jiray calool baahan ee cawradaada dego, ninkii aan waxba ka xishoonaynin oo waxaas karaamo iyo shaksiyad iyo aan waxba dib dhiganaynin ha isdaadiyo. Dad waxaa laga yaabaa talo ay gacanta ugu jirin oo Yemen oo kale de waa ku qasban yihiin waxa lagu sii, waayo xoogaaga yaroo meeshaba iyagaa ku haya. Laakiin dowladaha dowladnimo wuxun ka dambayso, waxaan isleeyahay ilaa iyagu inay dee Qadar wax ka tirsanayaan oo dagaalka qayb ka yihiin maahane inay is adkeeyaan ayaa soo baxaysa. Iminkana dowlado badan baa gacanta taago oo yidhi war waxani waa foolxume, ha lagu xaliyo walaalnimo iyo xiwaar, oo North Africa u badan yihiin, Sudan, Soomaaliya, dowlado weli aan hadlin waa jiraan. Lidalika dowlado yar yar oo ama xiriirkii aan goynine hoos u dhigay way jiraan, sida Urdun iyo Jabuuti may goynin, laakiin xiriirkii bay wax yar hoos u dhigeen, ayaga oo dhinacna pressurekii qoladanu ku haystay Raba inay wax un ka muujiyaan, dhinacna ay u cuntami la'dahay dowladdaas Qatar ee wax dhibo iyaga aan ku samayn ay iska gooyaan. Lidaalika usha inay dhexda ka qabsadaan way dhaceen. Dowlado kale oo Afrikaankaas ahoo iyagana dabada laga wada waa jiraan. Senegal safiirkeedi way u yeeratay, xiriirkii may goyn. Chad iminka waxbaan maqlayen, safiirkii bay u yeeratay, waxyaaba noocaas. Marka pressureku waa jiraya, laakiin haddii xal degdega arrinta laga gaaro oo ama qoladan Khaliijiyiinta ordaysa amaba xataa qolooyinka reer galbeedku ay soo fargashadaan, ama xataa habkay hadalka u dhigaan nimanka badan oo madaxda reer galbeedka oo hadlay oo arrinta u dhigay arrin foolxun inay taho, ay arrin qaldan tahay. Jarmalka, Faransiiska waan garab istaaginahay, waan la tacaadufnay Qatar, arrinta xal ha lagu dhameeyo. Trumpkii soo hadlay, Turkiga ciidanka geynayo. Dowladahaasi markay arkaan marka in afduubkii hadiiba la moodayay in arrinta lagu samaynayo aanu sii soconin, inay dib u hakadaan way dhici kartaa. Marka qofna qof mabda'iisu uu celiyo oo yidhaahdo arrintani ma haddana, qofna qof markuu arko arrintii arrin iska xallismaysaba inay tahay yidhahdo arrin xallismaysa, maxaad marka adigu adkaararkaaga isaga guban ood markaa maaragtay aad uga qayb qaadan. Labadaasiba waa dhici kartaa, laakiin way xaawilin oo dowladahaasi isku dayin.
Waan gartay. Ugu dambeyn, Professor Afyare Cabdi Cilmi, waxaan ognahay dowladda Soomaaliya laba mowqif oo ku saabsan Sacuudiga maruu muran la galay Iiraan iyo dalka Sweden, labadii marba in si deg deg ah ay u daba safteen amaba u raaceen, haddaan si kale u dhigo, dalka Sacuudi Carabiya. Tani maxay kaga duwanaan doontaa amaba kala mid noqon doontaa?
Mid saddexaadna waa jirtay oo berigii Ruushku galay Ukraine ahaa. Marka isku soo duubo, aniga waxaan aaminsanahay go'aanka hadda ay qaadatay dowladda Soomaaliya waa go'aan saxa, waa go'aan xigmad ku salaysan. Marna waxaa laga fiirinaya arrinta dulmi iyo yaa dhaalima iyo yaa la dulminayaa, marna waxaa laga fiirinayaa maslaxadda adiga dal ahaan, maxaa maslaxada. Marka siyaasadda soo markii la yimaadana inta badan waxaaba la xiriiriyaa maslaxada, mabaadi'da iyo dulmiga iyo waxaaba dhinacaada inta layska dhigaa maxaa adiga dani kugu jirtaa la fiiriyaa. Marka la fiiriyo marka danta dowladda Soomaalida hadda daciifka ah, in ay dagaal aysan shaqo ku lahayn ay gasho oo hadhow dhexdeeda ay balaayo kale ka qabsato, waxaa uga quman inay tiraahdo waxaan anagu nabad ha lagu dhameeyo. Runtii waa go'aan shariifa, waa go'aan adag oo aniga waan aaminsanahay Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Masar dowlado culculus oo pressure badan isticmaali kara inay yihiin, yani inay pressurekaas intay iska xoogaa celiyaan iyagoo tabar yar ay yidhaahdaan maaragtay waa anagu arrintaa ma gelayno. Waxaan is leeyahay waa mowqif shariifa, waana in loogu hambaliyeeyo laguna taageero. Guud ahaanna aniga waxaa ila qumanba, maadaama aan mandiqada dadka daraaseeyana ka mid ahay, conflictigan ama hadda yani arrintan ayada ah maba aha khilaaf loo baahnaa, ma aha runta marka loo hadlo. Wax hadda intaas oo energy intaasoo yani loogu isticmaalo arrintaani ma mudna. Habab ka duwan ama ka sahlan ayaa lagu xallin karay. Maanta waxaa dhici karta meeshii ay awal joogtay inay ka sii fogaato, oo xataa haddii ujeedadii ahayd rivalrygii Iran iyo Sacuudiga ee gobolka ku saabsanaa inuu hadda legitimacy heloba oo dadka qaar ay legitimacy yaana dhici karta. Marka runtii waa miscalculation ama waa waxoogaa yani xisaabtaa si fiican la isuguma dardarin. Gobolkaana uma roona, gobol aad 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 waxa waaye fragile u ah, haddana aad u dhaqaalo badan, uma roona hadda yani hirig hirig iyo waxa uma roona. Marka waxaan rajaynayaa in tallaabooyinkan nabadoonka ah ay dhaqso wax ku dhameeyaan insha Allah.
Waa gartay, aad baad umahadsantihiin Professor Afyare Cabdicilmi oo ku sugan magaalada Dooxa ee dalka Qatar, Cabdicasiis Cali Saartan oo ku sugan magaalada Qaahira ee dalka Masar, iyo Doctor Maxamed Deeq Ibraahim Cabdi oo ku sugan magaalada Muqdisho. Dhammaantiin aad baad umahadsantihiin.
Waa mahadsantihiin Maxamed iyo Cabdicasiis.
Barnaamijkeennina intaas ayuu dhegaystayaal ku eegyahay. Intaynu mar dambe kulmayno, waxaan dhammaantiin idinkaga tegayaa sidaas iyo Ramadaan wanaagsan.